Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan uga hadli doonaa arrimaha deegaanada Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisadda kala dhexaysa. Waxaa toddobaadkan marti ii ah oo igala qaybgelaya Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug, oo toddobaadkan magaalada Muqdisho u soo gaaray ka qaybgalka aaskii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Galmudug, Maxamed Cali Kiimiko. Wasiir Axmed Shire, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda telefishinka Codka Bariga Afrika. Ugu horeyn, shirka Garoowe ayaan isaga bilaabanaynaa. Bal marka hore waxaa ka warantaa shirka Garoowe intaad kala socoto iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda telefishinka iyo idaacadaha kaleba waa salaamaya iyo adinkaba wariyaasha. Sidaad marka aad mar walba iskugu daydaan in axwaasha ummadda Soomaalida la helo. Haddaan su-aashaada hore u galo, shirka Garoowe ku talagelkiisa wuxuu ahaa 2 maalmood, lana rabay in lagu turxaan bixiyo waxyaala isfaham maamul goboleedyada iyo dowladda isfaham darre ka dhex jirtay. Si hadda u jeegtiin, hadda maalintii lixaad uu sii gelayaa. Marka un kolleytaba dee howlihii baa laisla fahmi waayey oo maaragtay adkaaday. Ogaalkayguna waxa weye in weli wax kala taagtaagan yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad soo dhoweyn u leh oo qiimo leh, wax la soo dhoweeyo kolley mudan. Aniga shakhsiyan haddaan eego, aanan xitaa dowladda aan ka mid ahay aanan ka hadlin, qof ahaan ismuujiyo, in intaas ay qaadato in laisku soo dhowaado si looga shaqeeyo waqti aan lagu talagelin inuu Garowe ka socdo. Marka waan rajeynayaa in Soomaalidu isbeddel ka dhex jiro, inuu guul ku dhammaado sidii la rabay uu noqdana Ilahay ka rajeynayna, waana u malaynaya.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Sidaa sheegtay wasiir, shirku wuxuu dhaafay waqtigii loogu talagalay oo 2 maalmood ahaa. Maalintii lixaad buu madaxa sii gelinayaa sidaa carabka ku dhifatay. Warar waxaa jira dhahaya shirku wuxuu u xayiran yahay Galmudug oo madaxweynahoodii Xaaf uu ka qaybgelayo. Wararkaas maxaa ka jira?
Waxa weeye, shirku Galmudug uma xayiran, wuxuu xayiranaya isfaham darro u xayiran yahay, in la isfahmo u xayiran yahay, laga hadlo. Galmudugna qayb bay ka tahay maaragtay isfahmnadaas. Waxaa la rabo oo la rabo in laga wada hadlo, aan haddaan laga heshiino meel wax la iskala arkin, ay siyaasadda Soomaalida iska kala taagnaanayso. Marka qaybahaas sidaas isku haya ay Galmudug qayb ka tahay. Hadal gooniyaho maaragtay oo Galmudugii ma jiro oo maaragtay Galmudug waxu xayiran. Galmudug waxay diyaar la tahay. Wafdi ballaaran baa jooga oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo wasiiro badan ku jiraan oo xildhibaano ku jiraan oo dad aqoon-yahan oo loo xulay in maaragtay aan gafna uusan naga tegin, waxaan xaq u leenahana aysan luminin ayaa ku jiro. Dad badan baa jooga. Waxaasoo dhanina waxay keenaya waxaa weeye Galmudug dowladnimadeeda iyo dastuurkeeda, sida federaalku qabo, sida xeerka Soomaalidu ay degsata u qabo, sida aan ku dhisannahay, in maaragtay faragelinta laga daayo, sida maamulada kale ay xaq ugu leeyihiin inay u madax bannaanaan dastuurkooda iyo maamulkooda iyo doorashooyinkooda, howlahooda aan u madax bannaanaano, taasoo xagga dowladda aada uga adkaatay, qaab sababaysanna loo waayey. Marka madaxweynihiiyo dastuuri ah labadii gole la socdaan oo dadkii dalku iyo deegaanku dhan ay taageersan yihiin oo shirki fadhiya, in haddii Ilaahay ku roo yahay dowladda federaalka uu ka yimaado hadalkaas ka duwan, Soomaalidii maamul goboleedyada joogana waa liqi waayeen, beesha caalamkuna waa liqi weyday, waftiga madaxweynuhu hogaaminaya reer Galmudugna waa liqi waayeen. Marka siyaalahaasaan is leeyahay shirku waa u socon waayey. Waxaa laleeyahay maaragtay dowlad dhisan inta la burburiyo dowlad kale in lama dhisayo. Haddii hadda Galmudug la isku dayo in maaragtay la sameeyana, waxa weye waxaa meesha ka baxaysa hanaankii Soomaaliya la iskugu soo aruurinayay iyo habkii federaalka ayo waqti badan laga soo maray.
Waayahay, haddii aan usii gudagalno arrintan Galmudug ay ku doodeyso ee ah inay muddo 4 sanaha xilka hayayo madaxweyne Xaaf, dowladduna ay ku doodeyso in labadii sano ee Cabdikariin uu dhammaystirayey ay dhammaatay. Qodobkaasi si dastuuriyan markii loo gudagalo, dastuurka Galmudug wuxuu qorayaa in madaxweynuhu uu 6 sano xilka hayo sida Xaaf uu hadda ku doodayo, mase wuxuu qorayaa madaxweynuhu inuu 4 sano xilka hayo?
Maya, arrintaasi waxa weye hadal isdul saaran weeye. Badanaa hadalka meediyaha loo gudbiyo. Anaa inaan anoo ka faa'iidaysta meediyaha aan si cad warkaa idinkugu sheego.
Galmudug marxalado badan bay soo martay. Mar bay Gaalkacyo koonfurteeda ahayd oo Mudug keliya ahayd, mar bay waxay joogtay Cadaado, haatanna Dhuusamareeb bay joogtaa. Marxalad kasta oo ay meel cusub tagtaa marxalad baa isbeddelaa ku imaanayay. Xilliga Cabdikariin waxaa maqnaa dalka Galgaduud inteeda badan oo dhan, awooddii central stateka maamulkii la odhan jiray, marna Sunna Waljamacana ku caanbaxay baa maqnaa. Awood jirta iyo walaali jira iyo talada wax ku laho muhiima oo Galmudug naaqoska uga bixi karteen ahayd. Waad og tahay ilaa waagi ay maqnaayeen, kasoo bilow Allahu naxariiste Kiimiko ilaa ku keen Cabdikariin, madaxweyne kasta oo Galmudug yimaada wuxuu qodobkiisa koowaad ahaa in Galmudug la mideeyo, maadaama magacu Mudug iyo Galgaduud yahay. Waxay u suurta gashay Ilaahay fadligiis madaxweyne Xaaf intay u suurta gashay magaalada madaxdeeda la tegey, Sunna Wal Jamaaca heshiiska lala galay oo lagula midoobay oo dastuurka lagu samaystay oo madaxweyne Xaaf lagu doortay oo baarlamaanka lagu sameeyey oo haatan lagu shaqaynayo, waxa weeye mid qolqol lala galay oo qodbasiraan ma u ahayn. Dalka Jabuuti iyo IGAD baa arrintaasi marka hore gogosha dhigay. Markii aanu isla afgaranay inaynu arrintaas ku heshiino, labada wafdi waxay door bideen si Soomaalinima, maadaama dowlad federaal ay noo jirto, aanan kana filaynin inay diidanta horumarka, si hiil ugu noqoto inaynu saxiixa u dambeeya la tagno Xamar. Xamar baa lala yimid. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa goobjoog ka ahaa oo adiguba waa haysaan, nooguna hambaliyeeyey. Xafladda ugu dambaysa la qabanayana haddii Ilaah ku leeyahay, ayaguna waxay garteen in Dhuusamareeb lagu qabto. Waxaad ogtihiin marka in halkaa lagu mideeyey, laba baarlamaan la isku daray, lamarkii baarlamaanku batay, labadii dastuur la isku daray, halkaas ay ka soo baxday. Qodob waxaa jira oo Galmudugtii horena ay wadatay, tan dambe lagu mideeyana ay isku raacsiin ahaa Galmudug madaxweynaheedu hadba marka la doorto ayay 4 sano u bilaabanaysa. Markii la isku daray waxaa xirmay sida markii Cadaala imaanaya ay u xirantay koonfurta Mudug, koonfurta Gaalkacyo dowladda ahayd oo ay dowlad kale Ximan iyo Xeeb loogu biiray, xeer iyo nidaama la sameeyey. Markii haatanna brograamkii Xaaf Cadaado kala yimid oo Cabdikariin ahaa waa xirmay, awood kalaa timid. Awooddaas kale iyo dastuurkaas yimid ayaa Xaaf u ogolaaday inuu noqdo madaxweyne loo dhan yahay oo ay ka baxday qoqobkii Galmudug. Magaala madaxdiina la yimid, magaala madaxda iyadoo kumeel gaar Cadaado ahayd, hadda iyadoo bermado tii lagu heshiiyey ayay Dhuusamareeb joogtaa. Marka war isku qaldan ma aha. Warka badanaaba dadka lagu qaldo waxaa ka mid ah inta Cabdikariin ka dhimanayd. Haddii Xaaf Cadaado joogi lahaa oo nidaamkii uu Cabdikariin kale uu joogi lahaa, inta ka dhiman xaq wey oo dhammaystiro. Laakiin hadda arrintu sidaa maaha, arrintu way ka duwan tahay. Qoraalkaas iyo baabkaas Cabdikariin iyo wixii ka haray iyo nidaamkaas waa la laabay. Marka arrintu sidaasay u kala socan tahay. Waxaa aan isku haysanaa waxa weeye awooddii Sunna Waljamaaca iyo awooddii Galmudug Cadaada ka timid Dhuusamareeb iskugu yimid, wixii ay isku darseen Xaaf madaxweyne ku yahay.
Waayahay, shirka Garowe haddii aan dib ugu laabanno, haddii sidaas aa sheegtay madaxweynuhu uu ku adkaysto, waa madaxweynaha Galmuduge, in dastuurkii la sameeyey heshiiskii Ahlu Sunna kadib lagu dhaqmaayo, dowladduna ay ku adkaysato in Xaaf uu xilkiisii ka dhammaaday oo muddadii 4ta sano ahayd ay ku ekeed bishan May ee aan ku guda jirno 3deedii, muxuu xalku noqonayaa?
Maya, adkaysi haddaba meesha maba yaallaba. Ma ogtahay war dan ah oo mas-uuliyad ku dheehan tahay oo la rabo haddii in dalkan iyo dadkan la badbaadiyo, oo sida aqliga iyo aqoontu ayna farayso ama mas-uuliyaddu farayso haddii lagu wada hadlayo na waa warku saas u cadyahay. Haddii halis xujeeyo oo kale, hadday hadda haddii aan anagu aan idhaahno ilaa Jawaari la soo celiyo dowladda federaalka aqoonsan mayno, waxaan noqonaynaa garna loo geli maayo, ama qalad ha ku baxo ama sax ha ku baxo. Hadda guddoomiye baarlamaanka dowladda federaalka u leedahay, baarlamaanka federaalka u leeyahay. Marka haddaan anagu hadda ajandaha ka dhigno la soo celiyo Jawaari, macnaheedu waxa weeye heshiisna ma rabno, dowladdii iyo nidaamkiina waxaan rabno inaan la goyno. Waxa hadda isku hayna waxa weeye Gacal Casire la soo celiyo iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Carabi iyo dowladdu waxay wado. Maxamed Carabi iyo Gacal Casir baarlamaana ka qaaday xilka.
Haddii Ilaahay ku Xaafna baarlamaana u dhiibay, sida madaxweyne Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya u doortay Xaaf loo doorta. Hanaqaadka dowladnimo ee Soomaaliyana wuxuu ku socdaa qaabkaas. Marka laba guruuba ishaya ma aanahin. Xaaf haddii Ilaahay ku leeyahay, haddii dowladdu waa dowladdii qaranka Soomaaliyeed la wada hoos joogay, laakiin Xaaf wax cidda xukunta oo la rabo inay haddii Ilaahay ku leeyahay waa baarlamaanka. Sharciyadda marka lagu wada joogo, ama federaal gudaha lagu wada joogo ama maamul goboleed lagu joogay, cidda inay ilaaliso mas-uulka Soomaaliya dhanka waxa weeye madaxweyne Farmaajo. Haddii marka ummadda intaa la eg iyo maamulka intaa la eg iyo baarlamaanka intaa tiro la eg ee Dhuusamareeb ku midoobay ee wax walba kala siixday ee la ogyahay oo asagu weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay deegaankaas ka soo jeedaan, ee inta meel la iska dhigo wax caqliyo ah saasaa nala roon lala keeno dalka Soomaaliya waxay burburiye ahayd talo qof, talo hal qof leeyahay in wax lagu wado. Marka annaga waxaan difaacayna waxa weeye dastuurka ummaddaan difaacayna, Xaaf ma difaacayno. Nidaamkuna ma ahan Xaaf ha joogo. Xaafnuhu meesha koo fadhiyaan ee dictatornimo iyo anaa joogayo waddanka anaa ka xukumo, wuxuu ku joogaa aniga dastuura i keenay, asagaan iga qaadi karaa. Wax alla wixii wada shaqana dowladda diyaar tala diyaar noolna.
Waaya, haddii ay dowladda federaalka ku adkaysato in muddaxileedkii Xaaf uu dhammaaday oo ay dhinacna uga laaban weyso, ma laga yaabaa Xaaf inuu tanasulaad sameeyo oo danta deegaanka Galmudug iyo midda Soomaaliyaba uu u tanasulo?
Haddii taladu warku uu yahay warka Xaaf, Xaaf nin sidaad la socotin odaya weeye oo wax badan siyaasad kusoo dhex jiray. Sidaas kale aad la socotay waxa weeye waa nin hodan ah oo aad ogtihiin oo dhaqaala haysto, gaajo aysan u geynayn, siyaasad u dhiman oo haatan uu leeyahay aad wax ka soo martidna male. Hantida uu leeyahay iyo inta aqliga u hartay ayay inta laga wada qabo uu leeyahay aad taariikh uga tagtid. Brograamka marka wax asaga ku xiran maaha. Haddii waa hubaa haddii aan dastuurku dabrayn ama uusan dabrayn inuu meelo ka badan ka odayeyn lahaa, laakiin kama odayeyn karo dastuurka Galmudug. Dastuurka Galmudug madaxweynu ka yahay, ummadda reer Galmudug u dhiibatay, baarlamaana u dhiibtay. Baarlamaanka marka taladiisa iyo ummadda iyo wix lagu heshiiyey madaxweyne iyo wasiiro cidna kama odayeyn karto. Ayagaa la rabaa marka waxa weeye in haddii Ilahay kule lagu ixtiraamo oo wadajirkooda lagu dhowro oo waxa loo socdaa waa Galmudug oo fiican. Hadday tahay Galmudug oo midaysan oo fiican oo dastuur laan joognahay, hana kula shaqeeyaan taaganahay. Ma taagna Xaafaa la tuuraa iyo Xaafaa joogaya. Brograamku Xaaf ma Xaaf malakamooduu leeyahay, isagaa iska tegi kara. Laakiin mar walba waxaa dadka ka maqan waxa weeye rabnaa inaan idaacadda u sheegno dastuurka Galmudug haddii Xaaf joogo iyo hadduu joogo iyo haddii cid kale tahay midna, dastuurka Galmudug ku heshiisay waa mid xeer iyo nidaamka uu leeyahay ku dhaqmayna.
Waayahay, haddaba waxaa soo hadal qaaday heshiiskii Jabuuti oo sida aad sheegtay hadda lagu midoobo, lagu wada joogo. Heshiiska kadib markii madaxweynuhu uu tegey deegaanada Galmudug oo Cadaadiyo Dhuusamareeb ay ka mid yihiin, waxyaabihii laysla gartay waxaa ka mid ahayd in baarlamaanka Cadaado la geeyo. Ilaa haddana ma dhicin. Maxaa hortaagan arrintaas?
Waxaa hortaagan qalalaasahaas nala kala dhammaan waayey. Labadii nin odayaashahay oo xilka baarlamaanku ka qaaday oo sababta looga qaadan ayagu ay iska lahaayeenoo aad ogtihiin cajalada haysaan, iyagoo iyagu guddoomiye in la midoobo, kaararka xildhibaanada sharciga ayagaa u sameeyey, guddoomiyaha baarlamaanka casriga u sameeyey ahaan jiray, kitaabka ayagaa dadka marsiiyey, ayaa Xamar looga yeeray. Kabacdina Cadaaday fadhiisteen. Kabacdina waxay noqotay haddii la in la abaabulo hawlo ah Galmuduga kala jaban iyo xaggay ka noqotay sharci maahan Xaaf iyo waxaas. Haddii la kuruya iyagoo hadba qof xambaarsan Cadaado keenaya nidaamkii marka baarlamaanka aan meesha ku geynaynay waa iska diyaar. Wax gorgortana maaha, wax muran ku jira maahan, wax heshiis u baahan maahan, waa wax la ballan qaaday, baarlamaankuna waa ogol yahay. Laakiin qaab qalalaaseed siyaasadaysan ayaa laga abuuray Cadaado. Marka xagga amniga iyo inaan iska dhowrno, inaan maarata aan wax reexreexno ayay nooga xyiran yihiin. Wax khilaafa ama wax baarlamaanka xaggiisa oo Cadaado muran ku jira ma jiro.
Sidaas aad sheegtay, Cadaado waxaa degan baarlamaan sheegtay inuu garab kale yahay oo Galmuduga, madaxweyne ay doorteen oo Axmed Baasto la yidhaahdo. Diyaar ma u tihiin inaad la fadhiisataan Axmed Baasto si Galmudug oo loo mideeyo oo hal maamul oo hal madaxweyne leh looga wada dhigo?
Ma ogtahay, siyaasadda Soomaaliya wareerkeeday ka mid tahay. Haatan Garowe waxaa yaalla waxa weye madaxweynihii Galmudug oo waktigii laysku haysto. Marka bal hadda eeg siyaasadda meesha ka waalan tahay. Madaxweynihii Galmudug inuu Xaaf yahay layskuma haysto, waxaa laysku haystaa waktiga. Cidda waktiga aan hadda ka gorgortamayna Axmed Baasto ayaa keenay. Marka Axmed Baasto iyo raggaa sheegaysid maxaa lagula kulmaa? Yay yihiin? Maxay yihiin? See yihiin? Way su-aal imaanaysa, sababtoo ah waxaa weeye shira Garowe may hadda sheegashada. Anigu hadda haddaan kamerada haddaan ka sheegto inaan idhaahdo anaa madaxweynaha waxaan ka ahay meelahan hadda aan fadhiyo, cidina ila kulmaysay, cidda iga naxaysana Qur'aan igu akrinay, cidda kale waa igu qosle. Marka arrintaan hadda waa arrin iska qosalaho, maarata, iska majaajilooyinka qayb ka mida weye, kalamaan bay qayb ka tahay, maaragtay. Laakiin waxaa jira waxa weeye, ama international ha noqoto ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed, Xaaf madaxweynimadiisa muran kuma jiro. Idaacaduhuna hadda inta tirada ka bateen ayaa qof waliba madaxweyne inuu yahay meel ka sheegaya. Marka taasi su-aashaasi meesha ma ku jirta. Waxaa meesha ku jirtaa weye, waree dhahaye madaxweynaha waa la doortay inta xilliga dhowra maahane, ayagoo waa ogyihiin inaan maarata aan madaxweyne kala jirin.
Hadal qaaday Cali Gacal Casir iyo Maxamed Xaashi Carabey in xilka laga tuuray, dowladduna ay ku dadaalayso sidii ay ku soo celin lahayd. Ayaguna waxay sheegeen inay Xaaf xilka ka tuureen oo baarlamaan ay fariisiiyeen. Marka sidee bay sharci ku noqonaysaa in Xaafna joogo, ayaguna ay baxaan? Labada dhinac ma horey loo yiri dhinacana xilku ka qaaday, dhinacana xilku ka qaaday? Dhinacyo sharciga labadooda.
Horta dee waan kuu sheegay waxa oo maaragtay Galmudug nidaamkeeda iyo sheekadooda waa sheekada Garowe taalla wey. Mid ahaan arrintan kale, arrintan qodbasiraacada ah oo maaragtay aan dhaafsiisnayn khilaafka dowladda iyo annaga oo ku-xuuxiska weeye, ma arrin ama sharciyana ama sheeko ah ama haatan war ka nool yahay. Galmudug baarlamaankeed waa fadhiistay, xilka khiyaartaas laga qaaday, sharafay nagu leeyihin dadkii egi iyo dadkii deegaankan lagama xigo. Laakiin tani waxaa la yidhaha xuuxis. Haddii ay yihiin mas-uuliyadda sheeganaysa ama dowladda ay wado, waxaa la geyn lahaa Garowe, la geyn lahaa meel dad xishoonaya uu kuwa madal dad xishoona kuwa hadlana laguma soo bandhigin. Dowladdu hadda ma soo bandhigin nimanka khiyaarta ee xukunka ama ha lagu daro ama ha laga daayo, sababtu goobo waa goobo dadku dad xishoonaya ay fadhiyaan. Marka warku waa war idaacadaha iyo la siiyo oo war xaafadeedhe. Arrinka Gacal Casiri Carabeyna waa horey socdeen, sida Jawaari iyo u socdeen iyo madax kale oo Soomaalida u socotay. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, midii kaloo kalena sidaas weeye. Haatan waxa miiska yaallo saakay in la saxa u baahan waxa weeye war Xaaf Bulo Samareeb wixii la isku darsado madaxweyne u yahay iyo ma ahane barnaamijka Cabdikariim madaxweyne u yahay. Taasuna waa taas aan kugu sheego.
Waayahay, haddii sidaas aad sheegtay ay sharci tahay in xilka laga qaaday Carabey, maxaa ilaa iyo hadda madaxweyne ku-xigeen loo dooran lahayaa Galmudug?
Wallaahi madaxweyne ku-xigeenku maalin noo go-an oo aan inaan dooranayno ay noo go-an tahay ma leh. Siyaalo badan oo maaragtay adaytoodna waa kuu sheegay, qaabab farsamo oo xagga baarlamaanka iyo ah weeye. Qaabka loo dooran waayo waa iyo in waktiga la dooran doono waa waqti aniga waa war aniga iga sarreeyo waayo, oo ama guddoomiyihii baarlamaanka ayaa su-aashaasi xogteeda og, ama madaxweynaha og, ama madaxa xukuumadda Shaakira og. Level wasiir ku ogaan karo sababta madaxweynaha loo dooran waayey oo uu dadka Soomaalida u sheegi kara ma lahan. Laakiin uun kolleytaba waa in uun xilka laga qaaday baan anugu hubaayo goobjoog ka ah.
Waayahay, arrinta dowladda iyo Galmudug haddii aan intaas kaga gudubno, ree Cadaado tabashay qabaan oo maamulkiina Dhuusamareeb fadhiya ay ka qabaan. Diyaar ma u tihiin inaad ree Cadaado u tagtaan oo aad xallisaan, kala hadashaan arrimaha idinka tabanayaan?
Waxaa laga yaabaa reer Cadaado aqoonta dadku ay u leeyihiin wax badanoo ka mid a ayaa idaacadaha ay qaldaan. Horta Cadaado waa hooyadii iyo aabbihii Galmudug, waa lafdhabar. Cadaado lagaama xigo ayaa halaysahayd, gogol xariira, dad garasho leh, jecel in la midaysnaado, hagardaamo Galmudug aan lagu aqoonin, haatanna sidii ah astaanna ay kuu tahay haddii Ilaahay kuu idmaayo inay weli maarata Galmudug ay jirto. Tabashada Waad og tahayoo tabashadu waa meel walba waa iska jirtaa, laakiin tabasho ku salaysan inay aysan Galmudug ahayn ama ku salaysan mid cadaawadaysan ma jirto. Waa tabasho xalinteeda weliba si kooban loo rabay oo xagga madaxweynaha iyo wax noocaas, arrimaha noocaas ay ahaayeen. Ayagana hadda ogaalkay hadduu war duqey u baahan yahay yahana, duqeydu waa diyaar. Cadaado iyo meeshii kaleba waa diyaar, oo inta sooqaas dhexdiisa waan u malaynahay in war aa ka maqashaan. Hadduu maqaami siyaasadeed yahana, haddii Ilaahay ku roo yahay, awalna diyaar, hadda diyaar weeye. Dowladda oo magacii Soomaaliya haysata, dadkana ka cod dheer, ayaa halkaas waxay ka yara aragtay dabayl yar halkaas ka soo gelaysa. Cubaynta iyo haddii Ilaahay ku roo yahay yaacinta meediyaha ayaa marka wuxuu keenay in dadku taarget ka dhigtaan awa Cadaado, awa Cadaado. Waxaad ogtihiin oo haddii Ilaahay ku roo yahay dowladda federaalka gurigan madaxtooyada xaafadda Wardhiigle, buurtan Wardhiigle ku taalla ayay madax ka yihiin. Haddana waxay mas-uul ka yihiin oo yihiin dowladdii Soomaaliya oo Raas Caseyr Raas Kaamboolowa. Cidina ma oran karto marka haddii cidi marka sabab kama dhigi karto haddana umaadaha Hargeysa xukuma dowlad ma tihid, dowladda Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Marka Somaliland iyo Puntland waa ogtahay, Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo weyn ayay labaduba sheegtaan. Dastuurka Puntland rakaato kuma ahan oo dowladda federaalka ma taagna Soola kaa maqan iyo Sanaage lagula hadli maayo. Somaliland aqoonsiga waxay ku raadinayso waa taas, lala hadli maayo. Haddii Ilaahay ku roo yahay, waad ogtahay labada kale oo Jubbaland deegaanada madaxdu joogto. Marka marna sabab looma soo qaadan karo Cadaadaha wax tirsanaysa, heblaha wax tirsanaysa, cidaan wax tirsanay male. Maamul iska tabar yar, balaayo iyo dabeyle ku furan yihiin, dhaqalu iska yahay, dadku waa tabanayaan. Marka af Soomaaligana waxna waa tabasha, waxna waa diidmo. Cadaado waa runtaa, waa tabasha way jirtaa, laakiin diidmo ma aha. Waana la xalinaya, waana dad runtii marka dadkaan ogeyn waa laga yaaba inaysan ogeyn lexjeclo u qaba Galmudug, hormuudna ma ka noqonaya in Galmudug burburto.
Waayahay, arrimaha dhaqaalaha soo hadal qaaday in Galmudug dhaqaalaheedu uu iska yar yahay. Ma ku tala jirtaan in ilo dhaqaale oo Galmudug ay yeelato oo looga maarmo, tusaale deeqaha beesha caalamka ay ka yimaada, inaad samaysataan oo abuurataan?
Hal ku dhig baa jira haatan ay dowladdu ay halbeeg ka dhigatay oo la yidhaahdo isku tashi bulsho, maadaama aan dareennay in nala gacan bidixaynayo, maadaama nala ka cuna qabatay wixii caalamka aan xaqa u lahayn oo maaragtay magaca iyaga caalamka ku bixiyey, maadaama midda aan dowladda xaqa ugu lahayn la waayey, maadaama waxaa lagu baaqay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Ismaaciil iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo dad golaheena wasiirada iyo dadka waxgalkahayba aan la bilaabay 2-3 bilood ka hor waxaa la yidhaahdaa isku tashi. Dadka reer Galmudug oo dad aan loo tilmaamin xamaasadda iyo haddii Ilahay kuli isdifaacidda arrinkaasi. Marka haatan faraha lagu hayaa, Gaalkacyuu ka socdaa oo haddii ciidamadii waddooyinka waa laga qaaday, goobaha lagu xareeyey, ila dhaqaale ilaa abuuraa faraha lagu hayaa. Awal Galgaduud iyo dhinacaan iyo awal baa ay aada uga socotay oo xooggan tahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, iskaa wax u qabso ayaanu hadda magaala madaxda waxaanu uga hirgelinay 20 ka badan guri oo wasaaradood oo haddii Ilaahay ku rooyahay iskaa wax u qabso lagu dhisay, beesha caalamka naga maamulin, cid kale laga maamulin, oo wax walba loo dhammaystiray. Maanta afar ama shan ma dhamma wasiirada xafiis kala, weliba waxaa laga yaabaa in wiigan oo warkaba in ayagana ay heleen. Waxaasoo dhan isku tashi weeye. Meelihii dowladdu lahayd Dhuusamareeb, waxaad ogtihiin Xamar iyo Hargeysa ayaa ka weynaa marka loo eego deganaanshaha dowladdu ay xafiisyada ku leedahay. Dhammaantood iskaa wax qabsan ku dayactiray. Qaabab kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, baarlamaanka Galmudug oo 200 iyo samti ah, nin kasta oo baarlamaanka Galmudug meelu seexdo iyo cuntadoo saddex waqti ah oo miisa iyo xit biyo, koronto iyo nal, sariir iyo jiif iyo si walba Dhuusamareeb baa looga diyaariyey oo uu ku haystaa. Beel caalam nama siinin, isku tashiga iyaga weeye. Golaha iyaga wasiirada nin waliba guri uu degan yahay Biyo leh, koronto leh, sariir leh iyo miis cunto ayaan leenahay oo aanan bixinin oo aan faanhayna wax jira ah. Marka waxaasoo dhani way socdaan. Waxaan rajeynaynaa hadda xoogaa jiidaalka nagu badane in haddii Ilaahay gugu isku kaayo soo raaco oo xooluhu noo cayilaan, aan isku tashanno. Deegaanka Galmudugna, dadka reer Galmudug waa dad hadday helaan haddii Ilahay ku ficilla weeye. Xoolaha nool baa nagu badan, macdanta nagu badan, bad weyn baanu leenahay. Cunaqabateyntan hadda dowladda noo geystay, dhibka nagu dhacayna, waxaan u haysanaa wuxuu noo yahayba dhiirigelin, sababtoo ah waxqabadka hadda dadka iyagu ay ku hawlan yihiin ee isku tashiga, haddii beesha caalamka iyo programkeeda uu socon lahaa, wax badanaan na qabsaneen. Marka aad iyo aad hadda waxqabsigayu uga sarreeyaa kaalmadina la sii jiray.
Waayahay, arrintii dekedda Hobyo oo sanadkii hore Madaxweyne Farmaajo uu soo dhagax dhigay, dhowr jeerna ay tageen wafdi ka socda dowladda Qatar oo la yidhi dekedday dhismaha qayb ka geysanayaan, xaggee wax marayaan dekedda Hobyo arrinteeda?
Xagga dowladda federaalka iyo Madaxweyne Farmaajo inuu dhagax dhigay, weliba sanad gudihiis lagu bilaabayo, dadka reer Galmudug weli waa sugayaan meesha wax u marayaan iyo sida ay tahayna. Reer Mudug waxay yidhahdaan wardhafoor buu ku yaallaa. Hadda jiritaankiyaan hadda aan la baxsan laanahay in dekedii naloo dhisaayo, saluug weynaan ka qabnaa, laakiin uun hadda annagu ka hor dhici mayno. Sidii subaxii uu dhagaxa u dhigay, uguna ducaynay uguna ammaanay, ayaanu ilaa hadda waxaan leenahay goormaa lasoo daadin doonaa maraakiib. Meesha waxu marhayaan annagu ma ogin hadde inay run ahaan inay been tahay, ayaga dowladda laga sugayaa. Laakiin annagu isku tashiga reer Galmudug aanu samayno waxa weeye sanadkan bartamihiisa ama dabeeqada sanadkan, horaantii sanadka waxaa noo qorshaysnayd in kabaniyaal aan geynay oo sahmiyey ay shaqo ka bilaabaan. Farsamooyin dhacay awgooday maaragtay dib uga dhaceen. Haatanna mar dhow war lagu naaloodo oo dekeda ku saabsan inuu naga soo baxaan rajeynaa, haddii maaragtay aan mashquul nala ka dhigin oo maaragtay docadocayn badan na haysata aan maaragtay si ka noqono. Marka howlahaasi aaday u socdaan, xoogaa abaara iyo iska jirmaan.
Waaya, inkastoo aadan ku shaqo lahayn oo wasiirkii tamartii biyaha aad tahay, waxaa jira deegaano ay Al-Shabaabku idinka haystaan oo Galmudug ka tirsan. Deegaanadaasi ma og tahay qorshaha maamulka uu ka leeyahay?
Deegaanadaasi wasiir warfaafin iyo wasiir kale iyo midna kuwa waa mid annagoo dhan xanuun uga ah. Dadka iyagii inaan wixii halkaa ku nool aan ogaan weyna say u nool yihiin, innaguna haddii Ilaahay ku rooya aan u tabuweyno, waxaan is leeyahay waa arrin oo xanuunkeeda leh. Runtii diyaara loo ahaa arrimahaas wax laga qabto. Deegaanadii aan ka xoreynay ayaan hadda kala baxsan la'nahay ciddii aan kaalmada ka rabnay. Waxaad ogtahay Dhuusamareeb sida nabad u tahay iyo aagaga u dhow, gacmo iyo rag macwiiso wataa ka xoreeyey, aan kaalmo cidna ka helin. Meesha abaalmarin aan sugaynay iyo in inta dhimanna lala dhammaystiro, inta aan ka xoreysanaa nala ku haystaa. Marka haddee waxa weeye haddaan dabcan hadda inaan Ceelbuur iyo halkaas aadno, Dhuusareebaaba dowladdii naga soo weeraraya. Marka laba dhardhaaraa u dhexaynaa, waase xanuujinaya dadkaas waxaa jira. Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa dalka dhammaan jidaal bahay jidaalka Alla ka saaro, duruufaha jirana ay noqdaan kuwo hiilna loo helo, waxqabadkoodana u sahlanaa.
Waayahay, jiidaal baa ku soo celcelisay, bal waxaa nooga warantaa xaaladda abaareed ee deegaanada Galmudug ka jirta, intee bay la eg tahay, intee gaarsiisantahay?
Runtii aad awalna idaacadaha waa ka baahin, haddana idaacadda waa ka faaidaysanaya. Annaga kaalmadii dowladda federaalka aan ku lahayn way naga jartay oo ma haysano. Kaalmada caalamigana waa halkaasay soo martaa. Deegaankaasuna sidiisa waa deegaankaasi gobollada dhexe la isku oran jiray, deegaan qalaalan weeyo, biyuhu ay aada ugu yihiin, xooluhuna ku badan yihiin. Waxaa ka jirta jidaal ba'an oo dayrtii dhaweyd madiin, gugina hadda waad la socotiin oo hoorhoor weeye oo asagoo jaama jaamaha meel jiraan. Qoraxduna waa adinka arkayo, Xamar baa banaanka loo bixi waayey, xaggaasina hadda waa iska garan kartaan. Meelihii xitaa wax yar ka da'een, dhulkii nabaadka waa soo bixi waayey sababta qoraxdaa shiilaysa. Marka qayladhaan guud oo ah in halkaasi dad iyo dunyaba ay dul hoganayso daruur masiibo ah haddaan laga hortegin ayaana haysata. Waa waxaanse ku niyadsannahay Ilaahay baa na abuurtay, deegaankana na dejiyey, waxaan haystana na og, gacanna weyn.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay maarata arrintaas ummaddaas dunyadaas badbaadiyo. Dadka Ilaahay wax siiyey meeshay doonaha joogaanna ay arrintaa isha ku hayaan, ogaan la'aan saa wax u dhicinna. Cid walba oo ay qusayso dhibaatada biyo la'aaneed, cunto la'aaneed, nafaqa la'aaneed ee Galmudug ka jirtana, waxaan leenahay si deg dega waa in loogu istaago. Haddii intii masiibo la daba ordi lahaa, masiibo laga hortagaa. Hadda ka hortag bay joogtaa, yaan la daba ordi lahaa, laga hortago. Dadka deegaankana waxaan leeyahay dhammaantiinba isku tashada, sida dhaqaale inaad abuurtaan isku tashateen, dadka iyo dunyada dayacan ee yaan jabka lagala baqaylin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Dhanka kaamiradda waa saaxiibkay Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Waxaa igala qayb galay oo aan aad ugu mahad celinayaa wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir, aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb gashay.